Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waayo waayo Soomaaliyaan idinka sheekaynaya. Kolleyba intiinaan in leeg leeg waa fahmaysa waxaa ka hadlaya, dhalinyaradana waa uga sheekaynaya. Soomaaliya berigaan annaka yaryarin eidiyadiis marka aan guur gaarnay, waalidku haddii qofka lala socdo aysan u malaynaysid inuuna ogolaanaynin, Walla Weyn meelo dhahaa la tegi jiro oo laisku soo nikaaxsan jiray dadka oo Muqdisho degan. Walla Weyn, I think inay ahayd 100 kilomitr, 100 kilomitr from Muqdisho. Wadaadaa jooga diyaare. Dhowr jeer baan anigu dad la tegay. Maxay toy, waxaa la samayn jiray, dhalinyarada waa la ballami jiray, gaari baa lasoo diyaarsan jiray. Haddii waalidka warka lagu soo qaadqaado, qofkaasaa rabaa inaan guursado, saas ma qabiil hebel iima soo dhaweyn kartid, waagaas buu reer hebel dilay, waagaas buu awoogay dilay baa la dhihi jiray. Maxay ahayd marka waa la arkaa waalidka waxaan especially maamooyinka hay soo dhawaynin, bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekada markay bilaabaan hoosle laga tashan jiray. Haa, warkaada maahino. Bas dhalinyarada waa la wada hadli jiray. Marka qofkan waalidkan looma keeni karo, qofkii ma ogola, labadan qofna waa isjecesha. Bas nalkaana laga baxaa, gaarigaa laysku diyaarsadaa. Dhalinyarada xataa kuwan qarashaysan, wiilashay gabdhaha, waa la istaakulayn jiray. Meesha la yiraahdo Walaweyn baa lasii istaagi jiray. Goor casar maqrab le la baxayay, Walaweyn baa la istaagayay. Wadaadku waaba la yaqaan, wadaadka dadka isku nikaaxiya dhab, dowladda u shaqeeya qaati waaye, warqadda nikaaxa dhab. Hadhowti la odayaal soo kaxeeyaa, la dhahaye odayaalka u keen gabadhaan, annagaa qabno, ka soo doon. Waalidkii waxay ku hadlaayeen jaa gabadhaan nin baa qabay, soo guursatay. War ma jirto, aroosta lee waaye. Yaradkiisa hore waxaa wax iska ay bixin karaana bixiyaye. Waalidkay meesha sheekadiisa ku dhammaato. Many times dadka waaye waalid way u shaqeyn, way shaqeyn jirtay. Many timesna waxay ahayd waalidku, sometimesna waalidku waa ma ogola, ma rabaan, way ka dagaalami jireen, but most of it used to work. Maxay ahayd marka dadkii horeeta haddii waalidku Walla Weyn dad badanna waa uu raacay, dad badan oo isku raacayana waa isku diyaariyey. Markana maxay ahayd guursaday, maxay ahayd marka waagaas Walla Weyn baa la tegi jiray. Choice badan baa lalahaa. Annagu berigaan yaryarayn, maasha Allah tabaaraka, maxay ahayd waagaan yaryarayn, wadanku wadankaaga hooyo waa shay aada u wanaagsan. Waxaan aad hadda dhalinyaradu ka fekerayso, kiradan iyo balaayadan faraha badan lala bixinayo, noloshan un maantoo dhan lagama fekeri jiro. Dagaalkan wadanka gudihiisii ka jiro, dadkan qoryaha wada haysto, waagaas dowladdaa qoryo haysatay, shacabka qoryo ma haysanin. Tuug baa jiri jiray dadka usoo dhaco. Tuuggaas midiyo iyo waxbuu wadan jiray, usually bistoolada ma wadan jirin. Dagaalada markay soo xumaanayaan baan la maqmalay xabada dhadhacaya, laakiin dadku meeshaasaa la iska sheekaysan jiray. Hadda waxaan annaga dadku waxaa laga sheekaysan jiray laba isjecel iyo maxay ahayd labadaas qof sidii loo support garayn lahaa, iyo maxay ahayd hadday qarash la-aan yihiin sidii loo caawin lahaa. Waxaan ka fikeri jirnay maxay ahayd gabadhoo nin badar noole ee wada socdaan, haddee wabkaasa lacagta laga keeno waa wada share garayn jirnay. Raggu berigii horeete aad bay mas-uul ahaan. Gabar markay rabaan, ayada keliya ma ahane, ayada saaxiibadeed iyo maxay ahayd waa isdhisi jireen, qarash bay bixin jireen. Maxay ahayd gabdhaha saaxiibadaa wiilka la socdo, dumaashi waa lagu invite garaynayaa, cashaa lagu geynayaa. Xataa wiilashii gabdhaho saaxiibbaa la ahaan jiray. Gabadho keligeed hadday casho aado, cashay usoo qaadi jirtay walaalaheed ama saaxiibadeed ay guriga uga tagtay, walaa wiil walaa gabar. Marka maxay ahayd wax kasto dharka waa la wada xiran jiray, dahabka waa wada xiran jirnay. Maxay ahayd kama aanaa fakeri jirin waxaan oo dhan iyo shidadan jirto, kama aanaa fakeri jirin. Xataa dhalinyarada kuwa shaqeeyo saaxiibaday, markay soo shaqeeyaan meelahay ka shaqeynayaan xafiisyada, galinka dambe waxaan ka fekeri jirnay riwaayad hadday socoto, riwaayadaas inaan wixii loo xiran lahaa. Waxaan ka fekeri jirnay maxay ahayd tooy inaan aroos, marmar aroos weyn baa la dhigi jiray, aroosyadaas inaan ka qabo. Aroosyada usually siday Soomaaliya ahaan jirtay, faamilka Ayuu ahaan jiray. Saaxiibkuna waa tegi jiray, laakiin familiga ayaa u badnaan jiray inay ka qayb qaataan. Dhaqankii iyo traditionkii baa lagu sameyn jiray, laakiin saaxiibta aroskeeda waa la tegi jiray, maasha Allah. De qofkaad saaxiibka tihin familigiisana waa familigaaga, waa istaqaane. Marka waagaas annaga aan koroynay, wiil iyo gabar maanaan kala lahay. Wiil iyo gabar friends, walaalo baan ahaan jirnay. Wiilka gabadhaad saaxiibada tihiin walaalkeed waa walaalkaaga. Usually dadka waxaan ka hadlayaa dadka reer dadka southkana saasay u wada badan yihiin. Dadka Soomaalida southka saasay u badnaayeen. Gobollada kalama degin, markaas kama warrabi karin, laakiin meeshan aniga kusoo koray qabiil maanaan aqoona, weligaan maskaxdeena ma soo geli jirin. Wiil iyo gabar xataa haddaan friends nahay, wiil gabar kantiinaad haddaad rabto kantiinaa xiranaysa ilaa inta iska qaawan. Xataa xijaabadan ilaana laga guursado maanana daboolan jirin madaxa, waa madax qaawanaan jirnay. Timahaasaan rabnaa ka dhigan jirnay, ama waa dabin jirnay, ama waa noo jirnaan jireen. 90% waan ilaana laga guursado waanu iska madaxaan iska qaawanaan jiray, guntiinaan xiran jirnay ilaa halkaas. Qofkii garanahayaa garanahayay. Wiil saas nooma fiirin jirin. Hooyada halkaas kursiga inta fadhiisatay ilmeheeda naaska siin jirta. Dhaqanka hadduu isbedel, wax isfiirin jiray ma jirto. Maxay ahayd habeenkii haddaan ama riwaayad aadna shaneemo aadna soo daano, gurigii markaas albaabka nalaga furo, kaaslaan iskoosta iska geli jirnay. Wallaahi wiil iyo gabar waa kala jeensan jirnay, waa isla seexan jirnay. Wax ku haweysanaya iyo wax wax kuu falaayo ma jirto. Dadku sida laysku jeclaa oo walaal loo ahaa, maxay ahaytoy, kaalay arag ma jirin. Maxay ahaytoy, guriga markaas waqtigaas annaga aan noolayn, baastada xoogaa kastoo qaali bay ahayd. Maxay ahaytoy, baastada hadday gurigay maanta baasta laga kariyaa laga wada qadin jiray. Haddaa jecleen guriga maanta qadada kaaga karsan. Dhalinyarada sida laysugu tiirsanaa waxaan kamaanaan fakeri jirin. Mas-uuliyadu nama saarnayn. Mas-uuliyadda ugu saaran ku saaran waxay ahayd inay guryaha la nadiifiyo, maxay tahay, daashka la rusheeyo hadduu la rusheynayo, guri rushaas u baahan yahay iyo wax aan saas oo kaleeto, iyo maxay ahayd tahay, cuntada cunto la kariyo bas. Inta kaleeto meeshaana laiska sheekaysanaya, laiska baashaalaya, hebelow wixii israbo, waxaan israbin, riwaayadda maanta soo baxayso, wixii maanta ii dhehdaa laga maqlay, ii dhehdaa laga sii deyn jiray. Maxay ahayd tahay, barnaamij programyada iyo riwaayadaha iyo waxa soo socda iyo heesaha reedan Muqdishaa laiska dhegaysan jiray. Baddaasba ma jirin. Haye, Michael Jackson iyo markay soo baxeen, gurigaha xataa qaar badan koronto ma lahayn. Waxaan samayn jirnay guriga koronto le inta korkaysan oo kasto reerkii lado waalidka markuu tago baa maanta oo dhan wiil iyo gabar halkaas muusig wada ciyaari jirnay. Albaabada qolka guryaha qorinta muusiga shidan ama deeshka ama qolalka, maanta dhan meeshaanaa iska ciyaari jirnay. Yaaba baddaas haya. Maxay ahayd, xataa marka wax la baranayo homework waa laisla samaysan jiray. Waxaan xasuustaa wallaahi waqti wadada nal ku jirin oo guryahana nalal lahayn. Nalka wadada ku jira waqtiga una guryaha nalal ku jirin, wadooyinkaa nalal lahaayeen. Wadooyinkan gedigayo inta israacna group baan boos kusoo akhrisan jirnay, homework kusoo suubsan jirnay. Kaala arag, markaasaan fikradda isdhaafsan jirnay, ideada isdhaafsan jirnay. Wax colaad iyo waxa dhibe ma jirin. Wadanka aad noloshu aad bay u wanaagsanay, shilinku qiimuu lahaa. Maxay ahayd, dadku waa alla nabadu macaane. Waxaan xasuustaa intaan soo, maxay ahayd, soo shidno, intaan shaneemo soo fiirsano, darbiga soo cadeyno, yaan kasoo lugeyn jirnay shaneemo Subar ama, maxay tahay, shaneemo Nasaro, film Hindi ka socdo. Inta kasoo lugeyno jidkaad aragteen oo soo dhaafaya tiyaatarka daadaga madaxtooye, soo soco, soo soco, maxay ahayd, Wardhiigley, suuqa xoolaha, soo suuqii aan suuq Kijiij, maxaa dhahay, suuqii xagga ka xigay, muxuu ahaa, lagu qalaayay ari xoolaha lagu qali jiro, Siinay xagga dhinaca kale ka saarnaa, I don't know, Majiij maa la dhihi jiray. Halkaasaan ka baqi jirnay eeyo iyo wax hilibka rabo. Maxaan dhihi jirnay marka guryaha meesha imaanayo, maxay ahayd toy, waan ka baqi jirnay. Waxaa laga baqi jiray Soomaaliya waqtigaas only qofku yaqaana ama ku arkaayo aabihii hooyo kuu sheega. Ilaahay baan kugu dhaartay, kufsi inaanaan ka baqi jirin, in nala dilay inaanaan ka baqi jirin, in wax nala yeelay inaanaan ka baqi jirin. Wiilal iyo gabdho, only things waan ka baqi jirnay waxay ahayd waalidka qof yaqaan ama ku arkaa, waalidka lagu sheega adoo cawad meeshaan socod. Haddana markaa meeshaas ka nimaadno, guryaha jardiin ama jardiinka intaan fariisano, amba maxay ahayd bacaadka fariisano, lugaha ciidda gashano, yaan inta guryaha wax kala soo baxno cunno maantoo dhan halkaas. Haddana war sii wadi jirno, war isku wari jirno. Kaalay arag, Dadku sida laysku jeclaa. Aad baan caruurta meeshaan ku korays ama caruuraha colaada ku koraan. I'm sorry, wallaahi, you missed the point. Weligay lacag baa idinka maqan iyo waxbaa idinka maqan, weligaya maanaan ku fikirin. Ma aan sidii saa sidii nolosha ugu jirto lagu guursa, haddana ma la kala haraayo. Markaa guursatid, saaxiibadii waa laysdaba socdaa, waa laysku imaanayaa, waa lays caawinayaa, tii umusho, tii guursato, wax kasto kaala arag. Annaga fakarkan iyo waxaan maanta jiro ma aanan lahayn, ma aanan lahayn. Waxaan kama fikeri jirin. Maanta oo dhan buugaag baa Soomaaliya lasoo saari jiray. Buugaagtaas baan soo gadan jirnay, akhrisan jirnay, filin Hindi, waxyaabahaasaan ka fakeri jirnay. Only fear iyo cabsidaan qabna waxay ahayd waalidka, maxay ahayd, iyo macalinka, macalimiinta, especially kan dugsiga dhaqo galoo dadka dilo. Wax kale maanaan ka baqi jirin. Maantay toolana ilmihii waxaad leedahay, markuu baxo ma nabad ma kusoo noqon doonaa? Ma lagu qarxin doonaa? Ma lagu tuuli doonaa? Maxaa kugu dhici doono? Maxay ahayd, kuwii dabadda joogay ayagana cabsidii oo kalaa haysata. Nolosha aad bay wanaagsaneyd markaas. Ilaahu nabadii noo soo celi.